Masaajidka waa la furay, insha Allah. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Takbiir, takbiir, takbiir! Maasha Allah. Masaajidkeena loogu furay si official loo furay. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Guest of honor Mheshimiwa Aadan Barre, Sheekheena Sheekh Ubal, dakaatirada, culamada, odayaasha, dhalinyarta, kulli aad u mahadsantihiin. Masaajidkeena Allah subxaanahu wa tacaala ha noo barakeeyo. Hadda ka bacdi salaada masaajidka official waa loo furay. Salaada casriga waa lagu tukan doonaa masaajidka, insha Allahu tacaala. Soo dhawaa.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ugu horeyn, mahadoo dhan Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala, huwa almuncim. Nicmooyinkan aan haysanno haddaan Ilaahay inoo suurtagelin ma heleen. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Ilaahay baa ina siiyey nicmadan iyo diintan, nicmada ugu weyna diinta Islaamka oon yani maanta la haysto oo la qabsado. Maanta meeshaan marayno iyo shalay meeshii aan ka nimid, maxaa la yidhaahdaa, aad ayay u kala fog yihiin, aad ayay u kala fog yihiin. Waa nicmo weyn weeye maaragtay. Welibana masaajidada maantay dadka ugu badan oo gala waa dhallinyarada, dhallinyarada aad iyo aad. Marka horta mahadda Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Mahadda Ilaahay bacdigeeda waxaan mahad u jeedinayaa dadkii ka soo shaqeeyey masaajidkan oo maaragtay quruxda badan oo Ilaahay darti u dhisay, oo suldaanku ugu horeeyo Maxamuud Khaliif iyo Maxamed Macalin Kulmiye. Waxaana u ducaynayaa iyaga iyo Sheekh Cali Nuur Macalim Ismaaciil, oo shiikha aan isleeyahay mar kasta inuu tawjiihiyo, ma arkaysaa, odayaasha khayrka ku tawjiihiyo. Caafimaad iyo cibaado san iyo cimri dheer baan dhammaantood uga baryayaa, khaasaan Sheekh Cali Nuur. Ilahay waxaan uga baryayaa caafimaad inuu siiyo Ilaahay subxaana wa tacaala. Xadiid aa wada garanaysaan oo dahaba ahluduthuuri bilujuuri. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa u yimid dadkii danyarta ahaa, waxay ku yidhaahdeen nimankii lacagta lahaa baa ajarkii la tegey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxbuu u sheegoo yidhi, waxaas dhaha markaad Ilaahay u tasbiixsataan oo Ilaahay u mahadisaan, oo waxbuu u sheegay, qarsada buu yidhi, ayaan laydinka ogaanin. Marka masaajidkay fadhiisteenoo wixii bay bilaabeen, tasbiixdii iyo taxmiiddii iyo tahliishii, takbiirtii. Kuwii kala arkay oo lacagta lahaa markaasay la bilaabeen, iyagana way la bilaabeen. Nabigay ku noqdeen oo u dacwoodeen oo waxay dhaheen, nimankii aan wax ka qarsanaynay warkeenni way heleen. Nabigu wuxuu yidhi, dalika fadlullah yuutiihi man yashaa. Waa Ilaahay nina. Marka waxaan ku keenay xadiidkan, nin maalin dhaweyta baan cidahanayto dega Fino iyo Carabiya iyo Lafe iyo buu igala hadloo yidhi, cidahan lacagna way heleen, midnimona way heleen. Marka waxaan haddana marka hadda waxaan u jeedaa inay diin ku darsadeen wixii hore oo wax wanaagsan ahaa. Qofku hadduu diin ku darsado, waxa lagu kala hormarana waa diinta. Ogaada, in Allaha la yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu biha aakhariina. Waxa lagu kala hormarayaa waa diinta Islaamka. Waxaan doonaynaa inaan khayrka ku tartanno, ama faamili ahaan ha loogu tartamo ama afraad ahaan ha loogu tartamo, in khayrka lagu tartamo oo masaajidadii la dhiso, oo masaajidada dhismo keliya maahane ee maaragtay la camiro, sidii Doctor Ismaaciil uu u sheegay in masaajidada la camiro oo aan laga dhigin xataa isbitaal laga dhigo, Shirarka a ku qabsataan. Sacd ibn Mucaad markuu dhaawacmay Ghaswat Bani Qurayda, masaajidkaa lagu daaweynayay. Masaajidku waa inuu isbitaal noqdaa, waa inuu noqdaa maaragtay masaajid duruusta. Shirarkiina masaajidka ku qabsada, masaalixda masaajidku waa inuu iska furan yahay oo shaqada ka socota. Waxaan ku xirayaa, hadal badan inaan dhaha ma rabo, imaamka, Imaam Maxamed Aadam, dhallinyaradii jaamacad ka soo baxay weeye. Shahaadadii koobaad liisans jaamacadduu ka qaatay, shahaadadii labaad oo maajisteerkana jaamacadduu ka qaatay. Marka asagana maaragtay inaad saa u ogaataan, nin aad u qiimo badan oo weliba asagoo nin shiikha oo Qur-aanka aad u yaqaano, musaabaqaadka qaadi jiray uu yahay. Taana waxaan u sheegayaa, jaamacaddii inaad ka warqabtaan baa la rabaa, inaad ka warqabtaan ninkan jaamacaddii soo saartay in la ogaado ayaa la doonayaa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in masaajidkan iyo shaqada aad haysaan. Hadda ka hor waxaan tegay Mandheeraad i geyseen, dugsiyadii baan tegey, tartankii Qur-aankaan ka qayb galay, dhowr iyo 17 dugsi, 18 dugsi ay ahaayeen. Waxay ku tartamayeen Qur-aan keliya ma ahayne, diinta, barashadii diinta. Marka insha Allahu tacaala in sidaas oo kale maaragtay loogu tartansiiyo carruurta Qur-aanka iyo diinta, haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan
Magaceeda wiilka ka soo baxay ma sheegin.
Shiikha wuxuu yidhi jaamacaddaa sheegin waa tee Sheekh Nuur, waa midda ani odayga ka ahay. Waxaan uga baxayaa oo mahad khaasa hadda ka hor culummada way garanayaan, Sheekh Umal iyo Sheekh Shible iyo 2007dii waxaa isku xirmay culummadii iyo tujaartii iyo siyaasiyiintii. Wax weyn baa waddankan u hagaagay. Ninkii odaga inoo ahaa waa dhexdaasa, waa tii geeska la geliyey, waa tii kursigiisii laga qaaday. Maalintii kursiga uu ka degay baa Soomaali indhaha ka dhacday, indhaha ka dhacay. Hadda waxaan leenahay insha Allahu tacaala Aadan Barre Ducaale, Ilaahay intuu masaajid iyo madrase u taray, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala abaalkeeda ha u gudo. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala, hadda ka hor waan ma dheeraynaye, Maxamed Yuusuf Xaaji ayaa maaragtay mahmaah noo sheegay. Marka Allah u naxariistee, intaan u tagnay baan nidhi waddanka dhib baa ka jira. Marka wuxuu rabay inuu yidhaahdo hadda ka hor waa naga tagteen, hadda haddaad soo noqoteen. Marka Aadan Barre Ducaale waxaan leenahay, haddii xataa lagaa tegay, maqnaanshahaagii qofka lama ogaado ilaa uu tage. Hadda sidii hore si ka weyn baa laguu soo celinayaa, diyaargarow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbi wala maa bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Camalkan la qabtay iyo masaajidka, Ilaahay subxaana wa tacaala camal khaalis Allaha ka dhigo. Kii wixii loo qabtay iyo cibaadadii iyo cilmigii loo furay Ilaahay fududeeyay in looga faa'iidaystaan Allaha ka dhigo. Ciddii wax ku darsatayna Ilaahay subxaana wa tacaala adduunkana dadkooda iyo adduunyadooda Allah ugu barakeeyo iyo diintooda, aakharana miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Keliya culimo badan baa hadashaan filaya, waan soo daahay, sheekhana waa iga dambeeyaa. Keliya waxaanun dhihi lahaa masaajidda ha la badiyo, weliba sidan oo kale kuwa waddooyinka waaweyn ku yaalla, manaarada dheerdheerna ha loo sameeyo. Dadka socdana waa ku tukanayaan, waddankana sawir bay ka bixinaysaa qofkii jidadka waaweyn maraba in muslim joogo. Muuqaalku mar buu iska noqdaa keligii dacwo. Qofkii soo mara waa masaajid, waa masaajid. Kaniisadaha waad aragteeno, waddankanna jidadkaa laga dhisaa. Haddaad tagtaan Itoobiyana, meel kasta oo taaga kaniisad baa korkeeda ka dhisan. Magaalada kor markaad kaga timaado waxaan kaniisad ahaynba ma arkaysid. Waxaa la rabaa muuqaalka magaaladu muslimka iyo islaamnimadu inay ka muuqato. Qayb astaantii islaamnimadii iyo dacwadii ka mida.
Masaajid aan dad badan ku tukanin, laakiin muhiimad dacwadoo badan haysaa jirto oo jidadka ka dhisan. Saa u socotunbaad mimbar arki, adiga muslimka islaamnimada baad xasuusan, salaadii baad xasuusan. Marka masaajida waaweyn iyo meelaha muuqda ee jidadka ah iyo aynu ku dadaalayna aan ka dhisno. Dabcan guud ahaan qof kastoo ina ka mid ah meeshuu joogabana waadan u baxsan oo moolkii meel fog muslim ka dhiso, haddaad tagta meel ay ku tukatun baad ka heli. Marka masaajidana waynu dhisnaa, haddana isku tashi baan marano. Waagi hore carabtaan u doonan jirnay, carab masjid dhisaan raadin jirnay. Ninbaa wuxuu yidhi, nin baa dika ka soo baxay, halingaan buu saddex musxaf u soo doontay, shidaalku ku soo shubtayna 10 musxaf buu gooyaa. Keliya uusan baranin inuu wax bixiyo. Alxamdulilah, hadda waynu barannay. Raggii masaajidan dhisay waa laga yaabaa kuwa horena waa dhiseen, kuwa dambana waa dhisi doonaan. Inteenna kalena cashir bay noo tahay masaajida dhismahooda. Gabagabadu dhaguxi naga cimri dheer, isagoo taagan baynu inteenna tegaynaa. Aynu ka tagna wax markaynu tagno magac wanaagsan iyo ajir wanaagsan inoo socdo. Baaraka Allahu fiikum. Raalli hada waa idinku dheereeyey. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Bismi illah, alxamdulilah, wthanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waman walaa, ama bacd. Ayuha alikhwatu fillah, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilahay baa mahad iskale tabaaraka watacaala, awalan waakhiran, waahiran wabaatinan, nicmooyinkiisa aan la tirakoobi karin. Tan hadda aynu joogno iyo masaajidkan cusub ee xaafadan Demonbak laga dhisay, xafladda furitaanka aan u fadhino, nicmadan Ilaahayna siiyey waxay qayb ka tahay nicmooyin fara badan oo aan haysanno oo diin iyo adduunyo isugu jira oo aynaan tirakoobi karin. Ilahay baa ku mahadsan tabaaraka wa tacaala, isagaana weydiisanaynaa inuu inoo siyaadiyo, shukrigeedana ina waafajiyo. Kadib waxaan u mahad celinaynaa walaalaha masaajidkan dhisay, wakhtiga iyo kharashkaba ku bixiyey. Masaajidkan runtii meel istraatiijiya buu dhacay oo loo baahnaa. Jidka buu haystaa. Markii hore masaajid yaroo kumeel gaadhoo temporary ah baa xaafadda ku yaallay oo kiniisaddaa weyn ka horjeeda. Marka waa dhaxa waxaa laygu yidhi meeshii baa laga rarayaa, halkana loo soo raraya intaan la bilaabin. Xoogaa marka waan yaro saluugay naftayda oo waxaan is yidhi war malaha meeshaas laga soo rarahay iyuu kaga fiicnaa. Hadda laakiin markaan soo galay oon arkay masaajidka iyo waddadu haysto iyo inuu waddadiiba ku furan yahayba, dhinacna xaafaddii kaga furan yahay, waxaan garuusaday in uu fikraddani ay sax tahay. Istaraatiijiyadiisa waxaa qayb ka ah kiniisadda weyn ee magaalada laga agdhisay, xaafadda laga agdhisay ee masaajidku muqaabilka u yahay. Qolyahan kiniisadaha waxaan ka barannay meel hadday masaajid ku arkaan kiniisad bay la soo raadsadaan. Marka annagana meeshii aan kiniisad ku aragno waa inaan masaajid la raadsanno oo sidii la sheegaya aan minaaradda ka garab taagno, leanna waa laba astaamood waaye, waa xaqii iyo baatilkii waaye. Xaqu marka inuu muuqdo waa loo baahan yahay. Aad bay u mahadsan yihiin walaalaheen, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaran leenahay. Intaa kadib iyaga waa guteen waajibkoodii, laakiin waxaan leeyahay waxaa idiin dhiman, laga yaaba inuu qorshaha idinku jiro laba arrimood. Arrinta koowaadi waxa weeye inaad qaybtii meydka haddii uu jiro, hadduusan jirin aad ku dartaan. Masaajidkani istaraatiijiyadiisa waxaa ka mid ah jidkan uu saaran yahay waa jid highway ah, toos wuxuu u galaa Langata, qubuuruhu toos u galaa isagoon jaam la marin, highwaygaa la qabsanaya. Wuxuu kaga muhiimsanaanayaa masaajidii South C ee meydka la geyn jiray, asagaa ka muhiimsanaanaya xagga jidka marka la yidhaahdo.
Sidaas daraaddeed muhim bay tahay in loo sameeyo qaybtii meydka lagu dhaqayey iyo meeshii lagu kaydinayay intaba. Qodobka labaad aan doonaya inaan ku baraarujiyo walaalaha masaajidka dhisay waxa weeye, masaajiddu maadaama ay caasimad ku yaallaan waxay u baahan yihiin kharash lagu socodsiiyo. Idinkana intaad sii noolaanaysaan Allahu aclam. Waxaan marka dhihi lahaa masaajidka u sameeya intaad nooshihiin waqaf u sameeya, kharashkiisu ku sii socdo, imaamka, korontada, biyaha, nadaafadiisa, kharash laga maarmaana waay. Dhibaatada in haysata waxaa ka mid ah arrimaha waxaa inagaga fiican bulshooyinka kale, Hindida iyo bulshooyinkaasa inagaga fiican. Innaga masaajid ingegan baan dhisnaa, kadibna waxaynu waxaa la gaadhaa berri in masaajidkii loo dawaro oo la yidhaahdo war biyihiisii bixiya, war imaamkii, war kanay. Waa laga fiican yahay nidaamka Awqaafta inaynu baranno, masaajiddu awqaaf yeeshaan, inkam uga soo baxo. Qodobkaana ku dara insha Allahu tacaala, wax socdoo iswado si aad uga tagtaan biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Labadaa arrimood walaalihii masaajidka dhisay baan ugu dari lahaa, laga yaaba inay ku talagashiin wax ka jiraan aana ka warhaynin. Innaga bulshadeenna muslimka ah, innagana waxaan dhihi lahaa masaajidda quruxda badan ee laynoo dhisay ee soo kordhaya aynu ka faa'iidaysanno. Masaajidda waa in loo soo celiyo ictibaartooda ay lahaan jireen wakhtigii nebiga sal alla alay wasalam. Masaajiddu nolosha dadka muslimiinta waaye, noloshoodoo dhan masjidkaa matala. Saas daraaddeed baa nabigeennu sal alay waslam magaalada Madiine markuu soo galay, shaqo kale isagoon qabanin masaajidkii buu dhagax dhigo, dhismihiisa bilaabay. Nolosha muslimku waxay ka bilaabataa masaajidkay ka bilaabataa, masaajidkana way ku dhammaataa. Sidaas daraaddeed baa masaajidkii nabigeennu sal alay wasalam wuxuu ahaa goob tacliinta laga barto, madraso, jaamacad, meel aqoonta laga fidiyo. Meel kale ma jirin, madaariis bannaankaana ma jirin, jaamacado bannaankaana ma jirin, iskuulla ma jirin. Meeshanaa wax lagu baran jiray waqhtigii nebiga sal alay wasalam. Masaajidkii nebigu wuxuu ahaa sal alay wasalam goobta dowladda laga hogaamiyo. Xafiis masaajidka ka baxsan ma lahayn Nebi Maxamed sal alay wasalam, halkanaa dowladda looga talin jiray. Masaajidkii Nebi Maxamed wuxuu ahaa sal alay wasalam goobta dadka jiran ama soo dhaawacma ee meel la dhiga la waayey goobta la dhigay ahaan jirtay oo isbitaal ahoo kalu ahaa. Waad garanaysaa saxaabada qaarkood sida Sacad ibnu Mucaad oo kale, markuu soo dhaawacmay nabigu masaajidku ku baxnaaniyey sal alay wasalam. Marka xataa isbitaal ahaan baa loo isticmaali jiray, maxkamad baa loo isticmaali jiro. Nebigu sal alay wasalam dadka ishaysta iyo khusuumaadku ku kala saari jiray, oo maxkamaddii wuxuu ahaa masaajidka nebiga sal alay wasalam. Masaajidka nebigu wuxuu ahaa wacyigelinta bulshada, iclaamka. Ma jirin meel idaacadana ma jirin, telefishinana ma jirin, masaajidka bulshada laga wacyigelin jiray. Macnaheedu waxa weeye, Imaam Bukhaari caleyh raxmatullah baabab yaasoo dhan u baabeeyey saxiixiisa masaajidkii nebigu wuxuu ahaan jiray. Haddaad doonto inaad fahanto Saxiixulbukhaariga, haddaad fahanto kitaabul masaajid, haddaad akhrido waa kuu soo baxaysa masaajidku muxuu ahaan jiray. Gadaal dambaa masaajidka mahaamtiisii baa qaybqayb loo qaatay, qayb baa la qaatay, qayb baa la qaatay, dowladdii baa laga saaray, tacliintii baa laga saaray. Markii dambe wuxuu ku soo uruursaday masaajidkii meel lagu tukado, kadibna iridaha loo xidho. Khasaaruhuna halkaasuu inaga bilaabay. Waxaan leenahay marka masaajidda ictibaartooda ha loo soo celiyo. Masaajiddu waa inay saldhig u noqoto nolosha muslimiinta, markaasaa Ilaahay ina barakaynaya biidn illahi tabaaraka wa tacala. Waana muuqataa runtii in loo soo noqday oo noloshii usoo noqotay masaajidda, ganacsigii usoo noqday, ictibaartii soo noqotay. Siyaasiyiintu xataa markay kursi inaga rabaan masaajidda inoogu imaanaya, waa inuu masaajidka soo aado, soo maaha, oo masaajidka looga duceeyo, oo masaajidka cod ka raadiyo. Marka masaajidii way soo noqon insha Allahu tacala, ictibaarteedii waa soo noqotay, cid walbaa u taagan arrintaana. Runtii waxa weye innagayna la jirtaa, waa tacmiirkii aayaddii innamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billah. Camiraaddu dhismahana way tahay, waa xisi. Camiraaddu ku cibaadaysiga iyo masaajidka in laga faa'iidaystana waa camiraadda kale waay. Marka innagana taasaa ina faran insha Allahu tacaala. Mar kale hadalka waa ku dheeraaday, raalli ahaada. Waxaan u ducaynaynaa walaalihii masaajidka dhisay insha Allahu tacaala. Dhismahan aan sii wadno sida laga sheekeeyey dalkani insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa In aan wakhti kooban aynu u bedello dal muslim ah, annagoon xabad ridin, oon dagaalamin, oon mushkilo samaynin, ayaan dalkan waxaan u bedeli karnaa dal towxiid iyo sunnada nebigu sal alay wasalam ay ka nooshay. Mheshimiwa Aadan Barre Ducaale hadda ka hor ka sheekaynayey, waxaa la damcay buu yidhi in webiga Tana River na lagu celiyo, halkaas na lagu hor istaago. Waa soo dhaafnay buu yidhi. Saan u soo soconnay caasimaddaan nimid, xaafad Islii la yidhahdaan yeelannay ganacsigeedii iyo deegaankeedii. Haddana waxaa la damcay in Isliina lagu hor istaago. Isliina wuxuu yidhi intaannu afar faataxa iyo akhrisannay Aayatulkursi baan iyadana soo dhaafnay buui. Waxaannu maraynaa buuhi hadda townkii iyo xaafadihii qaaliga ahaa baan joognaa. Hadda waa dhaafnay oo waddanka qaybihiisii kalgedsanay o dhan waa gallay. Hadday ganacsi tahay iyo hadday diin tahay iyo meel walba tahay waa gallay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha inoo daayo, hana inoo daa'imiyo. Waana inaan ilaalinno, xifdino, wixii dhibaato u geysanaya ka ilaalinno, waana inaan horay u wadno khayrkaa socda insha Allahu tacaala iyo wanaaggaa socda. Dadka dhaqaaluhuna dowr bay leeyihiin, kaalin bay leeyihiin, siyaasiyiinta iyo madaxdeennu kaalin bay leeyihiin, culimmadu kaalin bay leeyihiin, ganacsatadu kaalin bay leeyihiin, hooyooyinku kaalin bay leeyihiin, dhallinyaradu kaalin bay leeyihiin. Cid walba marka kaalinteedii inay isu taagto diinteenna inaan kor yeelno insha Allahu tacaala, masaajiduna asaas u noqdaan. Raalli ahaada mar kale, jazakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Culummada sharafta leh uu weyn yahay Sheekh Maxamed Umul, culummadeena maanta guddi waa jooga, Sheekh Maxamed Cusmaan, imaamkii Jamiya, ganacsatadeenna uu weyn yahay sultaankeenna, odaygeenna Mzee Maxamuud Khaliif, dhallinyarada, hooyooyinka kor saaran. Maanta waa maalin farax badan leh, dadka wax badan isku imaadaan. Weliba reer Wajeer iyo reer Mandheera waad naga inkaarintiinoo Sabti Xadda hoteeladun baad shirar ku qaadiin. Anaqda reer Gaaris maba joogno, laakiin haddaad tagto hoteeladan Booma, meelaha aad tagto, reer Wajeer iyo reer Mandheera waxaa dhulkii waa naga fogaado, shirarka intaa ku qabatiin. Laakiin maanta waxaan u maynaa sultaanka maanta Axadda maalin ka fiican. Maanta waxaad noogu yeertay furitaankii guriga Ilaahay, masjidaad noogu yeertay, adi iyo Muse Kulmiye iyo dhallinyarada faraha badan oo kula shaqeeyaan. Wanaagaan idinka barannay, wanaag fiican baan idinka barannay. Waxaan idinka barannay midnimo haddaad tihiin faamil. Waxaan idinka barannay dad markii wakhti kastaa loo soo baahdo oo tolka u soo baahdo, ama tala ama qaaraan ama ummadda wax u gargaar. Marka museega iyo wiilasha la shaqeeyaan iyo faamilkaba wanaaga idinka baranay. Maantana bulshada Islaamka ee magaalada iyo bulshada Soomaalida waxaad ku soo kordhiseen inaad masjid weyn oo waddo weyn saaran oo kaniisad weyn agtiisa laga dhisay. Waqti kastaa meeshaan aan maro, Sheekh Umul, aniga kaniisaddan waa i dhibi jirtay, because xaafadda ku dhow inta ke waxaa weeye xaafad bulshada Soomaaliyeed. Marka horta meel fiican baad ka dhisteen, siday hor dadkii hore ay sheegeenna. Hadda hataa markii la dhammeeyo meesha janaasada lagu dhaqo, meeshan hadda 5 daqiiqa, 10 daqiiqa haddii la maro bypasska, meelihii qabuurinta muslimiinta ee Langata si degdega lagu tagaya. Marka waa masaajid masaajidaha ugu weyn ka mid ah. Culummada anigoo mahad weyn u celinayo, Sheekh Umul weyn yahay iyo Sheekh Maxamed, 10-ka sano haddaa soo dhaafnay masjidyo weyna yaa magaalada laga dhisay. Ani qayb weyna ka qaatay masjidka Parklands oo hadda qolooyinka walaalaha anaga muslimiinta Hindiga hadda waaba kala wareegnabu. Soomaalida waxaa weeye hataa guri markuu iibsan rabo iyo apartment iibsan rabo, wuxuu raadin meel masjid ah. Masjidka Parklands markii la dhisaya taqriiban ilaa 300 iyo gogo milyan baa lagu dhisay. Haraambeydii markii aan maalintii la bilaabay, dadka way yaabeen, war lacagta intee laga keenaya?
Waxaa ka daran maalintii Sheekh Umar uu noo yeero oo masjidka six oo uu sheegay phase one, phase two, phase three, markuu isku daray 1 billion mehed. Dadka barkii meesha fadhiyay way naga dhaqaaqi gaari, waxay dheheen, "War meesha nimanka maxay sheegayaan, maxay?" Laakiin maanta masjidka six taga, dadka kolaba Islii jooga waad arkaysin, masjidka Parklandsna arka, iyo masjidka Hurlingham, iyo masjidka hadda kolaba uu dhammaan rabaa Sheekh Maxamed Adams. Salaada casri aan ku tukanay, waan garanaa, 20 waxay ahayd, 15 may ahayd. Sheekh Maxamed wuuna aruuriyey, meesha ayuu ku bilaabay lacag aruuris. 90 milyan aan ku gurnay 30 daqiiqa meeti. Maantana masjidka egaa waddada martiin waa arkaysa. Marka masjidku waxaa weeye astaanka ugu muhiimsan egaad magaalo soo gasho inay bulshada ay islaamka ay jiraan. Guryaheenna astaan ma aho. Hadda muslimiin fara badanaa ku leeyahay warshada meeshan Likoni Road iyo Enterprise Road, soo ma jiro? Laakiin lama gala godown baad geli. Laakiin masjidka waxaa weeye astaanka ugu weyn inay diinta ay xoogaysanayso, inuu muslimka, bulshada muslimka ay soo badanayso. Marka masjidka waxaa soo raacaa oo astaanka islaamka xijaabka. Xijaabkana asagana istaan waxaa weeye istaan shay fiican oo dadka tusayso inay bulshada iyo diinta islaamka ay xoog ku leedahay magaaladaas iyo xaafadda. Hadda xaafadahan South C shalaan maraanoo meeshan taan godown aan maray waddadana, nina wuxuu yidhi Bellevue ka gal, inta South C gal, kaga baxuu yidhi meeshan roundaboutka T-Mall. Xaafadaha gaambasho markaad in yar socoto waxaa ka hor imaanaan gabdho qabaan xijaabka. Marka xijaabkana waa astaan kale, waa inaan carruurteenna barno. Laakiin Ilaahay khayra siiyee, masjidkii waa la dhisay. Aniga Gaaris waxaan ku arkay taqriiban ilaa 80 madaariis oo thanaawi cadaadi baa ka dhisan. Waxaad arkay xaafaddii madrasada ee ka dhisneed dad carruurtooda intay keeneen gabdhahooda markay la qalinjibin gabdhahooda ay nambaro qaadanayeen. Dadna waxaad arkay xaafaddii madrasada degan ilmahoodana madarso keenaynin, Qur'aan akhrisanaynin. Marka masjidka waa la dhisay. Waxaa dhici karta dad Diamond degan inay oo muslimiin inay masjidka ka faa'iidin. Marka waa nasiib darro. Dadka waa inay marka markii masjid saan loo dhiso waa inay la soo camiro, waa in carruurta la keeno. Carruurteenna waa in masjidka la baro, carruurteenna waa inay gacanta la qabto oo masaajidka lala aado. Hadda shayga ugu khatarsan annaka dadka weyn ma dhihin, dadka 20 sano, 30 sano hadda ka bacdi dadka la rabo inay maaragtay meeshay odayaasha suldaanka iyo culummada ay soo gaarsiiyeen waa inay carruurteennay noqonayeen. Marka carruurteennana iskuulay tagaayiin, dad kaley la kulmaayiin oo diimam kale leh, oo dastuur kale leh, oo dhaqan kale leh. Marka cunuga waa inay luuqadda af Soomaaliya lagula hadlo, cunuga waa inay diinta la baro, cunuga waa inay masjidka la geeyo, cunuga waa inay madaariista iyo dugsiyada la geeyo. Saas ay bulshada ay maaragtay ay iyo diintaba ay xoog ku yeelan. Alxamdulilah, suldaankaa noo sheegay wuxuu yidhi 1975, 76, 77 iyo 78 waa in Sheekh Umul nooga sheekeynaya Islii iyo magaalada inay masjid ay jireen. Maantana waa arkaysa meel kasta, xaafad kasta. Marka waa inaan masaajidihii aan badino, weliba dadka xoolaha leh. Intaad nooshe xoolahaada maaragtay masjid iyo madaaris intaad nooshe hadhihin markaan dhinta carruurteedaa masjid ii dhisay. Waxaa la sheegaa nin maalqabeen ahaa yaa dhintay. Markuu dhintay maal badan buu lahaa, guryo badan buu lahaa. Markuu dhintaa la yidhi, heye, dhaxalkii la qaybinaya, waxaa la yidhi bal gurigan ha la iibiye, saan maqle, ha la iibiye, aabbihiin masjid ha loogu dhiso. Carruurtii weliba dadka khatarka ku jira waxaa dadka xaasaska faraha badan markay ay tagaan oo xoolihii baa lagu dagaali, dhaxalkii baa lagu dagaali. Marka kan waxaa malayna xaasas badan buu lahaa ninkan. Wiilashii gabdhihaa soo fadhiisteen, wiilaa gacantaaga wuxuu yidhi, aabbahay markuu noolaa muxuu masjid u dhistay asaga? Aabbahay markuu noolaa oo xoolaha u haystay masjid muxuu ugu dhisan waayu yidhi lacagta. Marka lacagta wuxuu yidhi lacag iskale, lacagta waa dhaxale.
Culamada wuxuu ku yidhi lacagta dhaxal waaye iyo dadkii joogay, wuxuu lacagta xoolaha noo qaybiya. Marka taladaas annaga inoo tallahay. Marka dadka meeshan fadhiya oo maalqabeenka anigana aan ku jiro, intaad nooshihiin xoolaha kala qaybiya, xoolaha bar sadaqaysta, sadaqa tujaariya, masaajidya iyo madaariista gashada, xoolana barna u dhaafa carruurta iyo xaaska iyo dhaxalka. Hadhow hala qaybsaday, hadhihin wiilkayga hadhow masjid ii dhisi, wiilkaada maskuubtaadi. Marka waxaan taas dardaaran bay ga tahay. Ugu dambayn waxaan rabaa inaan bulshada Soomaalida la hadlo. Bulshada Soomaalida, alxamdulilah, meesha hadda aan joogno iyo meeshii aan joognay 40 sana lasoo dhaafay isku mid mooho. Walaalaha annagaa imaadeen, waan badannay, dhaqaalaan yeelannay, siyaasigeennaa xoogaystay, tacliinteennaa badatay, culimmadeennii waaweyna baa imaadeen. Alxamdulilah, maanta meel fiican baan joognaa. Laakiin meeshaas wanaaggaas waxaa lagu kabi karaa in la helo midnimo. Midnimo hadda sheekh waxaa lagu xantay suldaanka, shayga ugu weyn oo bulshada Mandheera iyo bulshada Soomaalida iyo bulshada yar uu ka dhashay oo suldaanku u yahay, wuxuu ku soo waday midnimo iyo dulqaadasha. Bulshada Soomaalida waxaan dhihi horta meelaan joognaba inaan midnimo aan samayno oo aan iska war hayno. Badina lama jecla waddankan. Nimanaan yaa waddankan waxaa jiraan inay rabaan na riixaan, laakiin waqtigii ay nala riixi hadda waan soo dhaafnay. Marka dhaaraxdaas meel isku imaano waxay dhaheen Soomaalida waxay ka hadleen warnimo. Waxaan dhahay Kisumu waan ka imaadaan, Kisumu baan tegey. Waxaan arkaa nin Soomaali oo 20 dabaqoo guri dhisaya. Haye, marka waxaana Soomaalida Nairobi ay ku reebi rabteen waa tageen kuwaas. Kisumu hadda dabaqay ka dhisaya, dabaqya Kisii bay dhaafeen, Eldoreday mareen, Kericho bay mareen, Nakuru bay tageen. Marka Soomaalidii way tageen aan ku dhahay. Ega waxaana talada waxaa haysiino sidii aan intaan meel ku fadhiisano aan ku heshiin lahayn, aan heshiino saan maaragta aan dadka waxaan dhahay waa reer guuraa. Hadda waxay ku jiraan baan dhahay dadkii kale ay leeyihin war soo gala magaalada. Reer guuraa waxaana markuu meel dego oo meesha meel fiican u arko sidii noo kaleba inigu waa reebanaysiin, dadku ma sheegaysiin. Annaga waxaana Soomaalida hadda kuwii naga maqnaa yaan leenahay war bal soo guura. Marka taas tooshka yaroon lagu haya waxaa la rabaa inay siyaasiyiinta iyo ganacsatada iyo culummada iyo bulshada dhallinyarada iyo hooyooyinka kuddi inay midnimo la sameeyo oo la tashado. Taas ayaan ka baryi lahaa. Oo marka maaragtay shaygan maaragtay reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebelkan aan joojino. Xataa walaalaha annaga kuwan hadda Xamar isku haystaan, anigu waxaan ka baryaa culummada inaan u ducayno oo ay midoobaan, ay mid noqdaan. Jirkeeda hadday meel boog tahay habeenkii ma seexanaysid. Annaga Soomaalida meelay joogaanbu, kuwa Etoobiya joogaan, kuwa Soomaaliya joogaan, kuwa Kenya joogaan, kuwa qurbaha joogaan, meelay joogaanbu, kii maanta buko ka Nairobi joogo ama kan Gaaris joogo isagana wuu bukaa. Marka hadda nimankaas waxaan dhihi lahayn bal nimayow heshiiya, u tanaasula ummadda. Annakaaba yaaban siyaasigiina annaka wuuna taabanaya. Marka mar bay gaareen. Marka siyaasiyiintana ana hadda siyaasiyiinta badi ee gobolka Waqooyi Bari xogaaga waxaan kibiiraan u ahay baashan waxoogaa 15 sanaan kusoo jiray, 15 sana ayaan kusoo jiray. Xoogaa waxaan oga duwanahay culummadana waan ku xiranay. Markii doorashadii aan garayay 2007-da yaa doorasho waxay ahayd xoog loo niman culus is hayne. Waan fiiriyo intaad ku carartaa baan dhahay. Culummada Gaarsaan ku carray, culummadii yaan ku cararoo gacanta ay qabteen. Aabbaha dacwada Sheekh Maxamed Cabdi nin u wey odayga u weynaa gacantay qabtee. Marka culimmadana ballanaya waxay dhahdeen adigana agaad noqoto kursiga gasha amaad naga carartaa. Anigana meeshii masjidka Taqwa baan anigana ballan ku qaaday. Waxaan anigana ma carraaye, ninkana garab istaaga. Soo berigiisaan culammada isku qabsannay. Haddana culammada waan la socdaa, kumana khasaarin, waa faa'iidaan ka gaarnay. Marka siyaasiyaddan waxaan dhihi horta waa inaan culummada ku soo noqono, culummadana ku soo noqonno oo tala ka qaadanno, oo hataa baarlamaanka markuu arrin jiro oo bulshadeenna saamaynaya waa inaan odayaasha iyo ganacsatada iyo.
Iyo culummada ku soo noqono oo dadka anaga aan u istaagno, aan u hiilino. Ugu dambayn, arweyd maxkamadda markay waxaa samaysay, waad garanaysiin, nin MP wuxuu dhaniyo ana inaan muslimaan rabaa oo gaal ah. Maxaa kugu dhacan dheh? Kii wuxuu dhahay asaga markaa waxa uu ka horjooday, wuxuu yidhi bishii Ramadaanka muslimiinta zaa'id bay waddanka Ilaah ugu barideen, Ilaahay aad barideen, wuxuu waa la aqbalay. Ilaa arrinka wuxuu dhacay maalihii iidda ka dambaysa. Horta maalintii iidda show dhacdayba, haddii maalintii iidday dhacday. Marka waxaa weeye waddankana nin kasta dhinac uu ka leeyahay. Marka waxaan dhihi lahaa ganacsatada iyo bulshada Soomaalida waa inaan isku duubnaano. Waddankan dhinac baan ka leenahay, diintana aan siduu culammada ay sheegeen masaajida aan dhisno, manaaradka aan kor u qaadno. Egii la arka astaanteenna inay badatay, marka waa xijaab, waa nalaga baqi. Carruurteennana aan ku soo tarbiyayno diinta. Gabdhaheenna waa inay xijaabka qabaan. Walow culammada waxaan rabaa inay ka hadlaan. Hadda maa soo xad maho, huteel kastaa tag, mool kastaa tag, wiil iyo gabaraa socdaan, wiil iyo gabara Soomaali baa socdaan. Marka waxaan rabnaa dadkan weliba qurbaa ka imaanaykan ay ilmahooda ay si fiican ma aragtee. Hadduu ka imaado London iyo America, markuu Nairobi imaado, waxaan rabnaa inuu xijaabka airportka loogu geeyo. Hadduu xijaab gabadhiisa ii qabin, xaaskeeda xijaabka airportka, xijaab dukaan horta xijaab inaan ka furna waa airportka. Dukaan xijaab in laga furo, ninkii gabadhiisa oo xijaab qabin ama wado. Ninaa hadda ka hore aan ku arkay santa waan jooji, waa islaam, muxuu maxaa ducaanaya, warkaada waan maqlay. Waxaan warkay waad maqashee, laakiin gabadha kula socoto iyo xaaskaada inuu xijaab ma qabaan. Marka meeshan dhaqanaan qabnaa gaara u joojiyey. Waxaan dhahay horta waa i baratay, laakiin waxaan dhahay gabadha iyo wiilka kula gabadha iyo xaas kale kula socdaan madaxa may qarsanin. Marka waxaan dhahay xeerko gaari ku noqo cidda aad meesha. Waxaan dhahay waa dhulkii jalabiibtaan dhahay, jalabiibta ana jalabiibtaan anaa gaaras mar hadda baadiya inaad tagto jalabiib bay qabaan, soo ma garaysin ha mid jaban. Marka soo dhowaada, culimmadeennana aan ka dambayno. Ilaahay wuuna mahadiyey, Ilaahay wuuna karaameeyey odaygan iyo raggii masjidkan dhisana. Ilaahay waxaan leenahay guri kan ka fiican jannada Ilaah haniiga dhiso. Waxaan leenahay ummadda Soomaalidana ganacsatada xoolahooda ha badiyo, diintay madaaristay nala dhisaan, masaajidiyay nala dhisaan, dadka bukay lacag nala siiyaan. Dadka ganacsatada Soomaalida, bulshada waxaan leenahay Ilaahay inankan xoolihiina xalaal ka dhigo, xoolihiina Ilaahay hanii badiyo. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
السلام عليكم ورحمة الله.